بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu idin badbaadiyo oo idin nabad yeelo. Qof walba wixii dhiboo haysta inuu Ilaahay dhibka ka qaado. Waalidiinta qurbaha ku dhibaataysan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu awlaadda u hagaajiyo, iyagana xafido. Qofkii dan le dantiisa Alla u sahlo. Ilaahayna dalkeena inoo badbaadiyo. Dalkeena khatar buu ku jiraa, shacabow. Maanta waxaan ka hadlayaa arrimo xasaasi ah. Waxaan rabaa qof walba oo i dhegaysanaya, soo qaada qalinkaaga iyo warqadaada, qoro, qodob qodob u qoro. Waxaa socdaa wax laga aamusi kara ma aha. Horay baan u ballan qaadnay dalkan difaaciisa inaanaan cidna uga haybaysan. Cid alla ciddii isku dayda waddankan inay gadato oo beec ka dhigto, inaanu shaashadda saarno oo tooshka ku qabanno ballan wey. Qofna kama weyna, kamana sarreeyo arrintaa. Macnaha qof ka badbaadi karaa ma jiro. Waxaan ballan qaaday inaan ninkii aan u arko inuu khariban yahay aan tilmaamo. Halkan waxaan baaq uga dirayaa, intaanan sheekadan bilaabin, culimada. Waxaan kaloo baaq u dirayaa odayaasha guurtida iyo dhaqanka. Waxaan leeyahay, dalkan idinkaa iskale, wuxuuna saaran yahay qirinqiir buu saaran yahay, khatar buu wuxuu ugu jiraa in sirdoonka Ingiriiska iyo sirdoonka Imaaraadku ay dalka gacanta ku dhigaan. Khatar buu ugu jiraa. Dadkii u sahli lahaa arrintaas inay dhacdana hawshii bay gacanta ugu hayaan. Arrimo xasaasiya oo ku saabsan isbedeladii uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Roble ayaan ka sheekeynaya oo aan dadka weli loo soo bandhigin. Qodobka labaad, waxaan ka digayaa, waxaan arkay wadaaddo madaxweynaha iyagoo mucaaradaya ku dhiirigelinaya dalka inuu fidno galo oo ku dhiirigelinaya Roble inuu xukunka qabsado oo uu garab ordo. Wadaaddahaasi diinta Islaamkay ka hor imaanaya. Diinta Islaamku madaxweyney leedahay. Nebigu sal Alla ly slam si kaleero cad buu u yahay: "Man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxid faqtuluuh." Riwaayaad kalaa jira oo ah "yuriidu an yufariqa shawkatakum aw jamaacatakum." Yacni qofkii idin yimaada idinkoo nin madaxa haysta, isku daya inuu xukunka ku qabsado, inuu furqo idin dhex dhigo iyo kala qaybin, inaad isgarab orodaan iyo fawdo, dila. Nebi Maxamed baa yidhi hadalkaas, sala Allahu aleyh wali wasalam. Waa ogtihiin wadaadow, joojiya fidnada. Waxaan ogahay wadaaddo personal conflict la leh madaxweynaha oo meelahaas ka qaylinaya, oo xataa waxay eedaynayaan dowladda ciddii taageerta. Indhala'aan baa lagu taageerayaa. Indhala'aan adaa ku mucaaradaya iyo waxa aad rabtid oo mar mar la sheegi doono. Waxa aad anigu waxaan aqaanaa, wax badan baan haynaa oo nin weyn iyo wadaadba say waxu ogyihin waxma sheegaan baa lihi, iyo umulna waa la dhahaa. Wax badan baanu ognahay. Dad waxaa jira dantoodii ka dhex arki waayey Farmaajo, oo wadaadda ka mid yihiin, oo odayaal ka mid yihiin, oo siyaasiyiin ka mid yihiin, oo qaylinaya. Innagu dan kama lihin, waxna nama siiyaan, kamana rabno. Ilaahay baanuna ka magan galnay inaan u baahanno. Laakiin dad dantoodii intay arki waayeen ama wax soo gaari jiray waayey, buuq qaylo afka furtay baa jira. Dhowr wadaad baa jira oo aan farta ku fiiqi karo haddii loo baahdana, sida ay joogi waayaan, cagaha dhigi waayaan, sida nimankaa tuugta ah aanu farta ugu fiiqnaan, iyagana farta ugu fiiqi doonaa. Culimada inteeda kale waxaan ku leeyahay, maanta waa isgoys, dalkii waa beec. Istaaga, hadla, dalkan badbaadsada. Idinkaa iskale, marti kama ahidina, marti ha ka ahanin siyaasaddiisa, marti ha ka ahan. Ra'iisul Wasaare Roble waxaad ogtihiin inuu warqado dhowr ah oo tiro badan uu soo saaray. Waxaa ka mid ah inuu ignore garaynayo sharcigoo dhan. Waxaa ka mid ah inuu isagu awood madax bannaan oo ka madax bannaan madaxweynaha leeyahay. Hadda waa ninkii magacaabay, number two buu dalka ka ahaa isagu, number one ma ahayn. Waxaan ognahay qofka adduunkoo dhan hal madaxweynaha ka taliya adduunkoo dhan marka laga reebo Soomaaliya. Waa wax loogu talagalay Soomaalidu inaysan weligood dal noqon iyo dad dastuur qashina oo iska hor imaanaya oo nin walba awood hal awooda wada siinaya laba qof meelaha qaarkood baa ku jira. Ra'iisul wasaaraha waxaa keensada madaxweynaha.
Haddana waxaa la yidhi ma fire garayn kara, waxaa fire garaynaya baarlamaanka. Waa edab darro, adduunka o dhan kama jirto. Adduunka madaxweynuhu isagaa magacaaba cidda ka hooseysa. Markii aad qof magacowdana waa inaad adigu xilka ka qaadi kartaa, waana waxa ugu horreeya oo laga rabo baarlamaanka soo socdaa inuu bedelo. Sharci maaha, waa sharci dalka burburiyey oo baabi'iyey. Kuwaa waxay idinku sheekayn doonaan awooddaa la qaybsanay, awood qaybsi weeyo, qabaa'il baa kala leh. War ma qabaa'il baa nahay mise dowlad baa nahay? Goormaan dal noqonaynaa iyo dowlad? Qabaa'il baan ahaanaynaa weligeen. Arrintaasi waa meel ka dhac. Dastuurka xunka lagu dhex daray 4.5 baa meel ka dhac ah. Waxaa meel ka dhaca federaal qabiilaysan oo aan ahayn gobol gobol sida caalamkoo dhan ah, jaan jaan isla socoto oo jaan walba qabiil gaarihi dego. Intaasoo dhan dhibaatooyinka laynoo geystay ka mid tahay. Waxaa ka mid a marka wasiir buu fire gareeyey. Dastuurka waxaa ku qoran madaxweynaha wasiirka fire garaynaya, xataa haddii uu isagu awood u leeyahy inuu ka qaado xilka oo meelo kale oo dastuurka ka mid a ay siinayaan awoodda, waa in uu la tashi iyo heshiis uu kula yahay madaxweynuhu oo raalli ka yahay. Maxaa yeelay madaxweynuhu ajendaha isagaa dejiya dalka, meesha dalka loo kaxaynaya isagaa ka mas-uula. Haddii uu xumaadana isagaa xumaanta iska leh, hadday fiicnaatana isagaa ammaanta iska leh. Caalamku saas u shaqeeya. Dowladii waa mid. Lama ogola. Nebi Maxamed sal lla ly slam saddex qof hadduu dirayo oo ay safar aadayaan, mid buu madax uga dhigi jiray. Wuxuu yidhi, haddaad isla safartaan idinkoo saddexa, nin madax ka dhigta. Lama ogola fawdo. Islaamku fawdo maaha, oo dastuurka qawaaniinta caalamiga oo dhan fawdo maaha. Dad isgarab ordayo isku awooda, laba nin oo isku awooda kama shaqayn karaan. Maraqa hadday wada kariyaan laba nin oo midba markiisa cusbada ku daro, wuu fasahaadaa. Ma ujeedaa? Idaa kathura tabaakh fasada almaraq. Too many cooks spoil the sauce. Ingiriiskuna wuxuu yidhahdaa saas, carabiguna saasuu yidhahdaa. Laba naakhuuda doon wadata, doon ay wadaan way degtaa. Soomaalida mahmahdeediina wataa. Marka waxaan dib ugu laabanayaa markii uu ra-iisul wasaaruhu wasiir cayriyey, wasiir buu magacaabay. Madaxweynuhu raalli kama aha, kalama tashan. Waa nin mucaarad ku ah, waa nin qabaliya, waa nin aan qualified ahayn, waa nin ciyaar suuq ahoo boob iyo dhac ku haysta ummadda hantideeda. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu noo sheegay nooca uu yahay. Wax boobayo tuug ah buu raadinay oo rabaa. Markii wasiir la sameeyo oo la magacaabo, baarlamaanka la geeya, iyaguna oversight bay ku leeyihin. Way fiiriyaan qofkan, hadday xumaan ku og yihiin xumaantay ku sheegaan kuna diidaan. Dowladdoo dhan bay diidi karaan uu prime minister ku keeno, iska daa hal wasiire. Haddii ay diidaan, waa inuu wuxuu ku khasban yahay soo bedelo. Nidaamkii oo dhan fawdu ka dhigay. Hadda muxuu sameeyey? Shalay wuxuu hortaagnaa wasaaradda maaliyadda, waa ra-iisul wasaarihii dhamma. Maalin dhaweed wuxuu tegey bankiga, waa idiin sheegay, oo wuxuu yidhi lacagtii Imaaraadka laga qaatay hallay tuso meeshii taa, hala ii tiriyo. Wuxuu shalay sameeyey, maaliyaddu u tegey, wuxuu yidhi, wasiirku la hadlay, wuxuu yidhi saadka iyo dhaqaalaha NISA waa inaad ku wareejisaa ninka la Bashiir Goobe. Bashiir Goobe iyo isaga iyo 30 jir iyo kuwo kaloo tiro badan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni iyo ay ka mid yihiin, waa dad u wada shaqeeya. Axmed Madoobe iyo waa dad u wada shaqeeya ajaanibta u wada shaqeeya oo mushaahara ka qaata oo iyaga danahooda fulinaya. Ma garanaysaa? Wuxuu yidhi ninkaa u dhiib. Wuxuu yidhi waxaa ma samayn karno, meeshaan mushahar baanu anagu bixinaa, mushaharkana lama taaban karo, ciidamada inaan iska hor nimaanana ma rabno, ra-iisul wasaare nagada. Waa ka tegey, waa kusoo noqday. Wuxuu yidhi, isagoo waduu keenay 30 jirkii, wuxuu yidhi wax alla wixii amniga ah dhaqaalahooda iyo lacagtooda ku wareeji wasiirka. War ra-iisul wasaare, waxaa naga daa, ma samayn karno. DG ninka ah oo ninka ah agaasimaha guud ee wasaaradda ba hawshaa iska leh, wasiir shuqul kuma leh, naga dhaaf. Shalay markuu intaa ku yiri, wuxuu go'aamiyey inuu fire gareeyo, Carabna ku bedelo. Carab waa complicit. Haddii laydinku sheekeeyo Carab waa nin fiican, Carab khaa'iniintu ka mid yahay waa weyn oo dalka hadda wax ka burburinaya, ninkaana la talinaya oo wax ku akhriyaya. Kow, markii intaasi dhacday buu wuxuu go'aansaday, kow, inuu ciidamada taliyayaasha ka qaado. Laba taliye baa target u ah, Xajaar iyo Odawaa, labadaa inuu ka takhaluso. Si ay arrintaas u dhacday, shalay wuxuu la shiray saddex jenaraal: nin la yidhaha Jenaraal Coronto iyo nin la yidhaha Jenaraal Kaafow iyo nin la yidhaahdo Gacma Duulle. Saddexdaasuu la shiray. Wuxuu kala shirayaa inuu laba ka mida u dhiibto, midna booliiska, midna, ma garanaysaa, militariga. Madaxweynihii wax magacaabayey inuu dhinac maro, isagu magacawdo oo taliyayaashii waddanka uu magacawdo oo yidhaahdo fawdo kiciyo, qas uu abuuro, buu toos ugu soo labistay. Qodobka labaad, afar arrimood buu rabaa. Qodobka labaad, 10 wasiir buu rabaa inuu xilka ka qaado. Disruption ayaan dhaweyd waxaan idiin sheegay Kenya inay ku tiri si doorashadu u baaqato disruption samee, buuq iyo khalkhal siyaasadeed samee. 10 wasiir buu wuxuu doonaya xilka ka qaado oo 10 isagu uu wato uu magacawdo, oo markaas kii miskiinkaayo cadaaladda uu u yeerto oo yidhahdo ii dhaari, kii TikToka ku jiray uu yidhahdo ii dhaari, oo halkaa lagu dhaariyo. Qodobka saddexaad, ra'iisul wasaaruhu wuxuu doonayaa inuu badda arrinteedii warqad saxiixo MOU ah, sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur horey u saxiixay, isaguna uu doonayo inuu ka wasakheeyo, isagaa kula talinaya inuu ka wasakheeyo sharafta iyo karaamada uu leeyahay, haddayba karaamo ay jirto inuu ka wasakheeyo rabo. Isaguna waa nin diyaar u ah inuusan waxba dhowran, waxba inuusan dhowran oo xurmo dhowran oo sharaf dhowran oo cizo dhowran oo dal dhowrin, ee uu diyaar u inuu MOU u saxiixo ah inaa heshiis ku nahay annaga iyo Kenya in maxkamadda laga soo celiyo. Bal warkaas si fiican u dhegeysta, in maxkamaddii laga soo celiyo kayskii. Waa kays qarka saaran oo bislaaday oo Soomaaliya u bislaaday, inuu dabka inta ka soo qaado yaraa inoo kala shubo. Qodobka afaraad, wuxuu doonayaa ra'iisul wasaaruhu inuu doorashadii dib u dhigo. Markii wasiirre iyo la magacaabo, waxay noqonaysaa wasiiradii in madaxweynuhu aqbalo, kadib la kaxeeyo, kadib baarlamaan la geeyo, kadib la dhaariyo, yacni doorashadii inay dib u dhacdo uu sii ahaada ra'iisul wasaare, wakhtigiisana uu sii dheeraysto. Intaas markii uu sameeyey ra'iisul wasaaruhu, madaxweynuhu wuxuu soo saaray warqad, wuxuu kaga qaaday ra'iisul wasaaraha awooddii, ama wuxuu dhimay awooddii inuu qof hire gareeyo ama fire gareeyo, inuu cid shaqo siiyo ama shaqo ka qaado. Xilka qaadis iyo xilsiin waa laga freeze garay, waa laga joojiyey. Kadib markii uu sumcaddii xafiiska prime ministerka ku ciyaaray, madaxweynihii isaga shaqada geeyey uu ixtiraami waayo, garab ordayo, markuu go'aano keligiis qaatay uu dalkii oo dhan khatar iyo qalalaasyo ku gelinayo, isagoon cidna la tashanayn, isagoo baarlamaankii inay xataa wax dhaariyaan aan u ogolayn si ay u fiiriyaan. La vetting wax la yidhaha jira, vetting qofka la keeno waa inay dhowr qolo u wada jeedaan oo aan isku ajenda ahayn. Baarlamaanku waa oversight, xukuumadday ilaaliyaan. Waa inay marka qofka xukuumadda lagu soo darayo madaxweynuhu waa inuu raalli ka yahay ninkaanu ajendihiisii ma ka shaqaynayaa, meeshii uu rabay in dalka loo kaxeeyo ma wadayaa, mise waaba ka soo hor imaanaya. Ninka hadda uu keenayna waad ogtihiin oo waa xisbiga Xasan Sheikh nin xubin ka ah oo public looga ah, waa ninkii qabyaaladiistaha ahaa oo awrta qalanayo, reer hebel reer hebel banaanka la taagnaa oo aan waxba qarsan, rasiistaha ahaa. Baarlamaankii dhinacba laga mariyo, saddexdii laamood oo markaa wada shaqaynayo, madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii ay sidaa ku kala go'aan oo uu qas noocaasa kiciyo. Madaxweynihii qof uusan aqoon u lahayn oo aysan heshiis ahayn oo aysan isku kalsoonayn inuu u keeno oo yidhaahdo qabso oo ma garanaysaa waa ku kaas. Waxaanoo dhan marka maxaa ka dambeeya? This is waxa aan raba inaan idiin sheego xasaasiga ah. Qabsada, qalibaan qaata, qorta. Wasiir Xundubey iyo ra'iisul wasaare Roble heshiis hoosaa la galay oo qarsoodi ah. Waad maqasheen Xundubey oo hadlaya oo yidhi waa isdhaarsannay, arrimaanu ku heshiinay, waa isku dhaarsannay, kitaab baanu marnay, kitaabkiibuu iiga baxay, dhabarku iga toogtay. Maxay isku dhaarsadeen? Maxay isku dhaarsadeen? Isagaa horta sheegi doona, anna waa sii sheegaya, isna wuu sheegi doonaa oo maantuu laga yaaba inuu yimaado. Waxay isku dhaarsadeen, wasiirka waxaa loo diray Dubay, laba jeer uu Imaaraadka tegey, laba jeer buu Imaaraadka tegey. Mar waa markii hadda ahayd, mar horena waa tegey. Wuxuu soo xiray xiriir iyaga iyo Imaaraadka ka dhexeeya, labadooda iyo Imaaraadka ka dhexeeya. Arrintaa waxaa ka dhalatay ra'iisul wasaaraha laba jeer inuu la kulmay safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya iyo dad saraakiil sarsare oo ka socota sirdoonka Imaaraadka, laba jeer inay kulmeen. Waxaa heshiis lagu galay oo lagu heshiiyey ninka la yidhahdo Xundubey inuu yimaado Imaaraadka, inay lacag Imaaraadku bixiyaan ah 4 milyan, sidii Turkigu u bixin jiray 4 milyan, inay iyaguna 4 milyan bixiyaan bil kasta. 2 milyan oo ka mid ah inay toos ugu dhacdo akoonka iyo khaanadda dowladda oo ay noqoto budget support oo Bayle iyo bangiga dhexe iyo ay ku dhacdo 2 milyan oo ka mid ah. 2 milyanna xafiiska Rooble ay tagto oo isagu howlaha ay rabaan uu ku fuliyo oo shaqada ay rabaan uu ku qabto oo adduunka uu ku qaso. Bal warkaad si fiican u dhegeysta. Waa 4 milyan, labo dowladday gelaysaa, labana waxay gelaysaa iyaga, iyagay gelaysaa jeebkooda, iyagaa ku danaysanaya. Waxaa la yidhi labadii xaaraan ku heshiisaa xalaashay ku diriraa. Si qarsoodiya buu Xundubey ninkaa ula heshiiyey.
Waxaa lagu heshiiyey 2-da milyan oo ma garanaysaa uu mar walba intuu tago uu soo qaadayo Xundubey in shaqadii lagu bilaabo. Arrintaas way dhammaatay, waa la heshiiyey, Xundubey waa baxay. Xundubey intuu sii maqnaa buu ninkaanu khiyaamo u degay oo dhagar ku sameeyey oo ballantii uga baxay. Wuxuu maqlay Xundubey markuu sii marayey Addis Ababa ayuu wuxuu maqlay dad warar odhanaya in xilka laga qaadayo. Ra'iisul wasaaruhu soo wacay, teleefonkiibuu ka dansay, waa u jawaabi waayey. Waa safray, Abudabay buu tegey. Markuu Abudabay tegey oo saa uga soo degay baa laba message usoo dhacday. Message wuxuu leeyahay shaqadii waa lagaa qaaday, oo waxa soo diraya Roble. Messageka labaad waxa usoo diray nimankii ay telefoonada kala qaateen oo sirdoonka sare ahaa oo wasaaradda intelligencega ka tirsanaa oo Imaaraatiga ahaa baa message labaad soo diray. Waxay yidhahdeen taxi soo qaado oo hotel hebel tag. Taxigii buu qaatay, hotelkii buu tegey, ra'iisul wasaarihii buu la hadlay, wuu la hadlay, wuu la nag lama hadlayo, lama qabanayo, telefonka la qaban maayo. 3 habeen markuu hotelkii joogay, cidina u imaan weyday, baa waxa u yimi wiil yaroo intelligencega ka tirsan oo hoose, meel hoose jooga ayaa u yimi. Wuxuu ku yidhi wax xiriira iyo wax wada shaqayna si qaab dowladeed looma soo dhoweyn, meel diyaafa ah looma samayn, baabuur kii laguma soo qaadin, meel lama dejin dowladdu wadato. Waxaa la hotel ayaa taxina qaado sidii qof shacaba, xilkiina waa lagaa qaadayna waa loo soo raacay. Markii uu marka meeshii tegey baa waxaa la yidhi iska laabo. Wiilkii u yimi wuxuu ku yidhi Xundubey noqo, orod iska tag, shaqadii waa lagaa qaaday, marka cid kale baa lala dhiil garayn doonaa, orod iska tag baa ninkii wuu soo noqday oo waa kan Addis Ababa yimi oo meeshaasuba ku jiraday, jiraa ku dhacday, waa sakaraaday. Aad waa kan u xanaaqsan oo masajyada tirada badan soo qoraya oo intaa ra'iisul wasaaraha caayaya oo le ballantiibuu iiga baxay oo waa nin khariban oo waa nin saasoo saasa oo leh. Waa kan isdaba maray. Xataa waraysiga waa kii bixiyey oo ka hadlayey arrimihii amniga iyo kayskii Ikraam, waa kii ka hadlayey shalay. Waxaa loo magacaabay booskiisii oo haddeer ku maqan Imaaraadka, hadda Imaaraadka ku maqan oo lacagtii doonay, nimay ra'iisul wasaaraha isku reer yihiin oo Maxamed Cali Nuur la yidhaahdo oo ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda. Ninkaasaa hadda ku maqan lacagtii oo doonay oo 40 milyan la rabaa in loo soo dhiibo oo ka soo qaadaya Imaaraadka. Waxaa missionku yahay ay iyagu lacagtaa ku bixinayaan, lamber 1, in Fahad lagu bedelo Bashiir oo iyaga agent u ah, Bashiir oo shaqaale ah oo waddamo tiro badan u shaqeeya in lagu bedelo. Labo, qodobka labaad inuu yahay inay ma garanaysaa doorashada la khalkhaliyo oo dib loo dhigo oo dalka aan doorasha ka dhicin oo la sameeyo, yani uu ninkaan iska sii joogo, lacagtaasna gurto, si toos ahna dalka u walaaqo, maalin walba meelba meeshay kasii fog tahay ay tagto oo ma garanaysaa arrintu ay saas ku socoto. Arrintaas ayaa keentay oo kaliftay in hadda warqadda la qoray xilka lagaga qaado. Soomaaliyey, dalkiini waa beec. Ra'iisul wasaaruhu baddii waa ogol yahay, MOU buuna qoraya, waad arki doontaan, waana waxay noqon doontaa difficult. Sababta keentay in la yidhaahdo ninkaasi awooddiisii waa la dhimay, waxaana lagu soo koobay inuu howlahaas yaryar qabtana, waa dalka in laga badbaadiyo. Waxaa u baahan tihiin dadow, waxaa u baahan tihiin in runta loo bareero. Runtu waa xanuun, way adag tahay, dhib badan bay leedahay, laakiin ha loo bareero. Cayda iyo aflagaadada iyo ma garanaysaa beenta iyo waxyaabahaasoo dhan waad wajahaysaa. Marka run tiraahid baan ka hadlayaa, wax badan baa wajahaysaa. Kuwa aniga hadda suuqyada igu caayo, ninkii waa la xiray, dad waxay soo wacaya qaracan oo le shiikh ma lagu xiray. 15 sano ka hor cases ahaa intay soo ururiyaan oo been abuuroo la og yahay, adduunkao dhan laga og yahay. Nin Canada joogay waxay kuleeyihin Maraykan buu ka baxsaday oo cararay. Ma Canaduu joogi karaa nin Maraykan dembi ka galay, mise nin dembi sexual ah galay baa bannaan joogi kara? Ninkaas xabsiguu jiraa, xabsiguu jiraa. Waxay og yihiin inaan runta sheegayo, dhib bay ku tahay. Marka culimada waxaan kula talinayaa, walaalayaalow, intaa ilaashan kartaan integrity personal ama idinku isdifaaci kartaan oo aad ka baqaysaan armaa lagu weeraraa amaa lagugu kacaa amaa lagu maagaa, Walaayaal, dalkii farihiinu ka baxaya, markhaati baadna ka tihin. Waad ogtihiin culimadii muslimiinta ahaa oo Soomaaliyeed xilliyadii gumaysiga jihaadka say u galeen oo ula dirireen gumaysigii, ma Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Sheekh Xasan Barsi, magacaw wadaadadii oo dhan waad ogtihiin. Nimayow, taariikh baa qormaysa, taariikh foolxun ha ka teginin. Kuwa fidnada afuufaya oo ka mid ah wadaadada waxaan leeyahay ka gaabsada, ka gaabsada. Yaa baaqiya shari aqsir, shar baa wadaan, waa is ogtihiin. Dalku hal madaxweynu leeyahay. Diin Islaam oo faraysa laba nin oo isgarab ordaya inaysan jirin waad ogtihiin. Dadka waxaa u sheegi jirteen ha ka hor imaanina, been ha akhriyinina, Ilaahay ka cabsada. Soo ma arkaysa? Ilaahay ka cabsada. Dalku Ilaahay subxaana wa tacaala, wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ulul amri qof baa ah, laba ma aha. Haddaysan culimada ahayn oo madaxda loola jeedo, hal qof baa ah, ma noqon karo laba qof madaxweyneyaal. Haddii qof madax yahay oo qof kale ku qabsado, Nebigu sal alla ly slam si fidno looga baaqsado dila intaas ula jeeda. Waad ogtihiin, waadna garanaysaa. Kuwa fataawo qashin ah soo daynaya, mid waxaan arkay maalin dhaweyd leh nisoo dhan hala laayo. Dadka heerkaas ka jooga waxbaa ka buuxa, cadaawad baa ku jirta, isagaa wax ku jiraan. Ma arkaysaa? Wixii buu hayn la'yahay, wuxuu fahmi la'yahay. Aragtidayda waxaan ku dhisay Cumar bin Khataab baa wuxuu yidhi, look, Cumar bin Khataab been ha ka sheegin. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi: "Low ijtamaca ahlu Sancaa, low ishtaraka", labadaa riwaayood baa saxiixa. Hadday ku heshiiyaan inay qof dilaan, hadday isugu tagaan inay qof dilaan, kulligood waa layn lahaa, laqataltuhum jamiica. Ma uusan dhihin haddii la tuhmo reer Sancaa kulligood waa laynaya. Arrin tuhuna oo aan la aqoon cid loo haysto baa waxaa leedahay ciidamadii Nisa oo dhan hala laaya hadday soo saari waayaan qofkii dilay. Haddaysanba iyagoo dhanba dilin ka war? Idra'u lxuduuda bishubahaat, xagee ka marta? Xagee kaa dhaaftay? Yani dadkii xamaasad baa indhaha ka tuuraysa, khalaas, diintii baa la garab ordayaa. War looma baahna waxyaabaha qaarkood, ka xishooda. Culimada waxgaradka ah, culimada wax og, culimada diinta taqaan, isla markaasna Ilaahay ka baqaysa, waxaan idinkula talinayaa soo baxa, hadla. Kuwaasu yay saaxada qabsan. Hadla. Dowladda waxay ku khaldan tahayna sheega, waxay ku saxan tahayna sheega. Dalkan in la badbaadiyo madaxweynuhu waa ku saxan yahay, oo laga badbaadiyo beec iyo ganacsi, yacni in la gadayo dalkii oo dhan. Haddaad ka aamustaan idinkay idiin taalla. Dhowr shiikh oo ka hadlay arrimaha dowladnimada oo intaa la caayayo, yani Sheekh Bashiir xafidahullah iyo Sheekh Cali Wajiis xafidahullah iyo Sheekh Xasan Daheeye xafidahullah iyo dhowr nin oo kale, Sheekh Axmed Nuur, yani waxa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, yani waxaan idin leeyahay, please culimoy, arrintan ka hadla. Innagu aan dirirno, aan isqabsanno, aan iskhilaafno, aan iska hor nimaanno, laakiin dalka yaan gacanta laga saarin, yaan Imaaraad oo mufsid ah. Waxaan Imaaraadka idinka sheegaya, bal eeg, waan idinku khatimaya. Imaaraadka istaraatiijiyadiisa 10-ka sano soo socda markii uu dejiyey, waddamo ayuu wuxuu go'aan ku gaaray inuu maalgashi ku samaysto. Waddamada uu maalgashiga ku samaysanayo Soomaaliya kuma jirto, laakiin labada waddan oo aan ishayno oo dalkayna ka haystaa ku jira, Kenya iyo Etoobiya ku jira, inuu maalgashi ku samaysto. Etoobiya waad arkaysaan waxa ka socda oo burbur qarka u saaran, oo TPLF ay shalay lahayd waa go'aynaa, Soomaaliduna waa go'aysaa, Canfartuna waa go'aysaa, Oromaduna waa go'aysaa. Afar waddan ba Xabashidana iyo Amxaaradana annagaa qabsanayna dhulkooda, ama ayaguna waa go'ayaan, dal madax bannaan baan ka dhigayna oo shanta qayboodoo ay u kala go'an yihiin baan u kala goynaynaa lahaa. Iyadoo saas ay tahay, maalgashiga waa ku jirtaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa burburin. Soomaaliya, Yaman, Falastiin, Syria, maxaanku idhaahdaa, waddamada la baabi'inayay ka mid tahay. Turkigii bay xataa u tageen oo Cabdulkhaaliq Cabdallah oo ahaa ninka ugu sarreeya intelligencega oo madaxweynahooda kala taliya, Bin Zaid kala taliya xagga sirdoonka, u tegey oo la istaagay ra'iisul wasaaraha magaranaysa Erdogan, madaxweyne Erdogan uu la istaagay, oo markaas uu ballan qaaday inay maalgashi billions of dollars ay ku samaystaan Turkiga. Malaysia ka mida, India ka mida, Soomaaliya kuma jirto, Soomaaliya kuma jirto, laakiin Ethiopia iyo Kenya ka mida. Nimanka Soomaalida ahina waxa maxay sababta keentay? Annagaa ka fiican, dekedaha iyagii bay haystaan oo ay ku dhegan yihiin oo Berbere iyo Boosaasay haystaan. Maxay annaga noo maalgashan waayeen? Annagaa ka maalgashi fiican Etoobiya iyo Kenya, annagaa ka badweyn, annagaa ka khayraad badan. Waayay noo maalgashan waayeen? Because waxay ogaadeen siyaasiga Soomaaliga inuu for sale yahay, inuu cheapna yahay. 2 milyan inay goyso, 2 milyan baan ku siinayaa, dalkaaga burburi, uu burburinayo. Marka waxay dhaheen waxaan waa volatile, wax laysku hadlayn kara maaha.
Wax la isku hadlayn kara ma in weerar lasoo qaado la qabsada mooye, lama maalgashan karo. Sida Yaman in la burburiyo weeye. Marka dadka noocaasa baa dalka laga hortaagan yahay. Wadaadaha marka waxay leeyihiin iyo odayaal iyo siyaasiyiin baa qaylinaya. Dad aan xishoonayn oo tiro badan baa jira. Waa in dadka dabadhilifka ah magacooda loogu yeeraa. Dabadhilif waa dabadhilif, caadaqaate waa caadaqaate, nin iibsaday dalkiisa iyo sharaftiisii waa nin iibsan. Intaa markaan ka baxo, hal qodob baan ku khatimaya. Qodobkaas wuxuu ku socdaa Tahliil, ninka la yidhaha Tahliil Faarax iyo reerkiisa. Waxaana soo gaaray dowladdu kolley warkii Xudubay waa maqasheen oo waxay sheegaysaa Xudubay waa hor dhacay guddiga amniga, arrintay sheegi lahaayeen buu ka hor dhacay oo Jilib baa gabadhii lagu dilo, Al-Shabaab baa dilay. Annagu ma maqal warkaa. Waxaan horey ka maqalnay ra'iisul wasaare xafiiskiisa oo soo geliyey bahashii telefishinka qaranku afduub uu ku haystay iyo Radio Muqdisho soo geliyey isagu. Reer Tahliil Faarax waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsado. Waxaana soo gaaray warar isa soo taraya, gabadhiini Kenyay joogtay, haddana Tanzania joogtaa la leeyahay. Waxaana soo gaaray baasaboor in loo samaynayo oo la rabo in la dhoofiyo oo la rabo in loo qaado meelahaas. Waxaa idin weydiinaya, taariikhdee gelaysaan? Taariikh baa qormaysee. Tahliil Faaraxow, maxaad noqon doontaa? Ninkii dalkiisa burburiyey oo magaciisa iyo gabadhiisa lagu burburiyey miyaa noqon doontaa? Ilaa gabadhaadi hadday noosha, adigu liqi maysid oo dili maysida, meel un bay ku noolaanaysaa. Meel kastoo caalamka la tagana Soomaali baa joogtee, waa uun la arki doonaa. Qof nooli ma qarsoomee. Hadday nooshahay oo aad og tihiin inay nooshahay, oo wiilka la yidhi waa hadlayaa, waa hadlay oo walaalka walaalkeedaan ahay oo gabadhii walaashay waa nooshahay leh, ay runtiis tahay, dadka aan xogta ka helayno hoosena ay run tahay. Waxaana loo sheegay inay Gaarisa Lodge, meesha Soomaalidu ay wax ku gado Kenya, ay dahab ka iibsatay iyadoo niqaab iyo xijaab qabto, daboolan oo qafilan, haddana Tanzania loo gudbiyey. Hadday run tahay, taariikhdee geli doontaan? Soo dabadhilif cadow ah oo Soomaaliya cadow ku ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay noqon maysaan? Soo noqon maysaan nin magiciisa iyo maamuuskiisa uu yahay tuug khaa'ina oo aan Ilaahay aqoon oo Rabbi ka furtay? Soo noqon maysaan? Haddii hal qof lagu dilo kayskaas intuu khilaaf kiciyo, khilaafka hadda socda ood arkaysaan, waxyaabaha loo adeegsaday oo kaarka looga dhigto, loo fulo jaranjarada u ah, waa gabadhaada magaceeda iyo kayskeeda. Waxaadna og tahay more than 3 million people baa Soomaaliya laga dilay. Gabadhaadu hadday dhimatayna dadkaasay la mid tahay, Allah u naxariisto. Hadday nooshahay oo aydnaan idinku ogeyna, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu deg deg iyadoo caafimaad qabto oo nabad qabto idiin soo celiyo. Laakiin hadday idinla joogto oo ay run tahay waxa la sheegayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa deg deg calaamad inuu idinka ifiyo adiga iyo hooyadeedba deg deg. Haddaydinaan iska baryeelin oo ay run tahay waxa la sheegayo, Rabbi waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacala, ummadda Soomaalida waxaa ugu baaqaya meelay joogaanba inay gacmaha kor taagaan oo Ilaahay ay weydiistaan hadday been tahay, reerkuna wax ka og yahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala reerkaa musiibo degdega ku asiibo oo ay meel ay joogaanba ku ololaan oo ku gubtaan oo lacagta ay qaateen meelay ku cunaan ay waayaan. Hadday run tahay, hadday victim yihiin oo laga gardaran yahay oo gabadhoodii ay maqan tahay oo ay runtootoo daacad yihiinna, Ilaahay u barya kulligiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhoodii u soo celiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo bad qabto, caafimaad qabto oo nabada uu gacanta u soo geliyo oo Ilaahay ka soo fujiyo cadowga haysta. Ciddii haysataaba waa cadow. Qof xorriyadiisii laga qaadoo la haysto, hadday dowladdu haysatana waa cadow dowladdu, hadday Shabaab haystaanna waa cadow Shabaab, hadday cid kale haysato qowlaysataana waa cadow. Ilahay inuu ka soo fujiyo. Gacmaha u taaga, Ilaahay barya, sujuudda ku barya markaad tukanaysaan maanta, salaada idinku soo horeysa tukanaysaan. Shacabow, Ilaahay ka barya. Culimo, Ilaahay ka barya. Reerkaasi hadday khaa'imiin yihiin in musiibo degdega Alla ku sallado. Hadday degdeg isaga baryeeli waayaan oo ay ka toobad keeni waayaan, hal qof hadduu ku dhinto, hal qof haddii uu ku dhinto qalalaasahaas lagu abuuray gabadhaas, qalalaasaha gabadhaa lagu abuuray hadduu ku dhinto, haddii taaka dhulkeenna lagu qaato, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo iyaga iyo noloshooda iyo waxay jecel yihiin caafimaadkooda Ilaahay subxaana wa tacaala deg deg musiibo ugu soo. Haddii ay laga gardaran yahay, masaakiin yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala uu gabadhooda usoo badbaadiyo, qalbigooda u dejiyo, Ilaahay colaadda iyo dhibaatada qabsatay ka qaado, Ilaahay u hiiliyo, garab istaago. Nabigu sal Alla salam wuxuu noo sheegay xadiis, xadiisulqudsi ah. Wuxuu yidhi nabigu, Ilaahay wuxuu yidhi qofka madluumka markuu qayliyo wuxuu yidhaahdaa: "La ansurannaka walow bacda xiin." Wallaahi waan kuu hiilinayaa, muddo kadib ha ahaatee. Ilaahay waa u hiilinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wallahi waa u hiilinaya hadday masaakiin yihiin oo dulman yihiin oo laga gardaran yahay, hadday gardaran yihiin oo dhibaatada wax ka og yihiin oo musiibadan wax ka og yihiin oo gabadhoodii nooshahay oo ay og yihiin inay nooshahay, Ilaahay musiibo degdega ha ku sallido.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto. Ilaahay dalkan miskiinka ah oo ay cadowgiisa ku biireen Ilaahay subxaana wa tacaala ka jaazayey. Intaasaan leeyahay. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Dalku waa hagaagaya insha Allah. Yaan loo biqin, hana la difaacdo dowladnimada iyo dalka hala difaacdo. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.